Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Aan idin su'aale marka horeyso, damiyaa ka ahay dembiyadii dheceen daaraatay? Damiyaa ka ahay dembiyadii dheceen daaraatay? Dembiyadii dheceen daaraatay.
Aryaadhaha Kalamaanay, dembiga waa in mugga hore laga hor tagaa amba laga daba tagaa. Wixii u dhexeeya intaasna waxaa la yidhaa yaan la noolaan.
War Kalamaanay, nacab aan naxayn oo mar hore tuuray naxariista oo nugulka dooxaa jiroo diiddan noloshiiye, nasri iyo nasteexana ma laha nabad la tuugaahe, ma nadaafaddaa dowladnimo shacabkii naafowye?
War hoteelka weerarkuu ka dhacay markii qolada nadaafadda ay ka soo dhammaadeen kadib saxaafadda loo fasaxay.
War Robert Mugabe horey wuxuu u yidhi, markaad Afrika ku nooshahay uma baahnid in taleefankaada aad gambayeel ku xidhatid, sababtoo ah mushkiladaha magaaladaada ka jira iyo kuwa nafsadaada haystaa kugu filan inay ku kiciyaan.
Robert Mugabe intaan Yurub abaaruhu ka dhicin miyuu hadlay?
War Kalamaanay, maraan xalay faruur ciriirdayiyo falaga meeraaya, xidigaha maraan fiiriyoon aad u falanqeeyey, la fajacay fariintaan heliyo faalkii ii baxaye, isku foogan loo faqay, allow yaa wax fahansiiya.
Weli faalka caashaqu miigu soo fadhi xun yahaye aan maqli jira.
Abdul adin waliba ku tabtay in dhibaato nagu filane faraqaan ku haynaa.
Walanna waxaan maqli jiray fiidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoon arag, nabaddan filayne ku caaloolfayoobeyn.
War walla weyney, hees nabad laguma hele hadaalina.
War horaa waxaa loo yidhi, aleen laguma faa'iido ninkii fiidka dhigayoowe, mafaal baa bideentala adduun filasho waayaabe.
War Kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi, niman yahow xaqiiqada markii daaha laga qaadi sidaydaa runtiiyo beenta loo kala ilaalshaaye, dadka qaar ma noolaanayaan saan isleeyahaye, dhimashada lafteediina waa la isku haystaaye, waxaa maanta lagu faanayaa dhowr kun baan dilaye, ha yeeshee dadkeennii miyigu waa iscunayaane, in wasiirkii reer baadiyuhu maanta kala gaaro oon la isku sii fiirsan baan ka codsanaynaa.
War wasiirkii reer miyiga miyaa la magacaabay?
War miyigu ha dambeeye, magaalada xal ma loo hayaa?
War Soomaaliya iyo waxa ka socdaba war kama haysaane. Raila Odinga maanta waxaa la yidhi wuxuu dacwadu gudbiyey maxkamadda sare, dukumiintiyadiisii dacwadana wuxuu ku rartaa la yidhi baabuur weyn oo UD ah. Marka waxaa laga baqayaa 5ta sanee William Ruto la doortay inta maxkamaddu dukumiintiga dacwada Raila akhrinayso inay dhammaato.
War adigan Soomaaliya warka hayne, nin hadda ka hor madaxoo ku dhacay ayay nin kale isqabteenoo yidhi madax ma noqo haysid. Markaasuu wuxuu ku hanjabay hadduu madax noqdo inuu xidhaayo. Kii kalena wuxuu yidhi horta intaad madax ka noqo hayso sow xur ahaa maayo? Haa ou yidhi. Markaasuu yidhi ugu filan.
War madaxow nin qabaa humiir ma lahaa la yidhi. Raila Wandhiiga warqadaha oo baabuurka xamuulkaa ku raray xaggee u wadaa?
War waxaan malaynayaa dacwadda inuu ka soo bilaabay doorashooyinkii aabbihiis looga guulaystay iyo dilkiisii.
Oo guuldarrada hadduuba aabbihiis ka dhaxlay, muxuu la dacwoonayaa? Yaa ku haysta?
Waxaan maqli jiray geel badan haddaad leedahay gacanta deeqeed gaadiyo adoogaa ka badan gaari kari maysa.
Aniguna waxaan maqli jiray sumadii awoowiya sanjiwaama guuraan.
Ilaahu halgankii aabbayaashan aan ugu qadin.
Lanki awkadhiisii dhuldhigamantaayawa dheegi jari.
War anna waxaan maqli jiray ninkuu ekaada aabbihii eed male maan la afjigayn.
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi Al-Shabaab iyo annagu wada noolaan kari mayno.
Aga war ra'iisul wasaaraha maxaa daray? Ma iyagaaba nolol raba?
War ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka wadaa cadow waan noloshaada ogolayn tiisaa la diidaa.
Warwarka ra'iisul wasaare Xamse idinkaan dhegaysanayna wuxuu yidhi Al-Shabaab waa abnaa'u jahannam, ciyaalkii naarta. Waxaana xaqiiqo ah in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ogaadaan in kuwii dilay Cumar binu Khadaab, Cusmaan binu Cafaan iyo saxaabadii wanaagsanaa aysan innagana dhaafaynin.
Aryaadhaha kuwii Sayidinaa Cali dilana walee kuwaas la mid ma ahayn.
War xataa kuwii qaraxii soo bagaysa walle ayaga ma ahayn.
War haddaba kuwa hotel Xayaa dadku ku xasuuqay soo ayaga ma ahan.
War awlaadaniinku adaabtan iyaal dambe malee.
Warwarka waa iga dhex gasheene, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dawladdu isla xisaabtan bay samaynaysaa, qof kastana mas'uuliyaddu hayaa lagula xisaabtamaya, mana dhici doonto qof mas'uuliyaddiisa gabay inaan sii daawanno.
War haddii la xisaabtamo xaaladdu sidaan waa dhaamaysaa.
Xamse haddow xilkaan qabto kuma xujeesno xaaladan. Xamse haddow xilkaan qabto kuma xujeesno xaaladan.
War afhayeenkii ra'iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale miyaa shirib bilaabay?
Aga war ma kalamaan buu soo booqday?
War ra'iisul wasaaruhu yaan layla xisaabtamin ma dhihine, cid kastoo mas'uuliyad haysa ha lala xisaabtamuu yidhi.
Nin kastoo xil loo dhiibay waa in lala xisaabtamo xisaabtamo.
Aryaadaha, nin weliba xisaabba uga furan hawshii loo xulaye, iska xagaabsi xaaran cadiyo waa xadkaba gooye. Nin xil qaaday eed qaad, runtaa laga xajiimoone.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy, maad ka wadaa?
Haddii lala xisaabtamo dadka xilalka loo dhiibay, xanuunkaa xal loo heli lahaa raagta xanaftii.
War ra'iisul wasaaruhu xukuumaddii uu bixiyey dan qaran miyaan dalka iyo dadka difaacaynin? Dood badnidina.
Hey, danqaraanay deebaa kece, dadku waxay raabaan daryeel. Danqaraanay deebaa kece, dadku waxay raabaan daryeel.
War aniguna waxaan dhihi lahaa duul xun lama dugaalsadee, dalku wuxuu rabaa difaac.
Warnimayahu, war ma haysiina, culimmadii ayaan tan la waayey. Godadkay ku jiraan Sheekh Mukhtaar Roobow baa ka soo bixiyey. Shalana meel fagaarahay ka hadleenoo waa cambaareeyeen wixii Hotel Xayaat ka dhacay. Wasiirka diinta iyo Awqaafta Mukhtaar Roobowna wuxuu yidhi ilmaha la soo qaldaa waxaan u sheegaa Shabaab inaan uga aqoon badanahay. Waxaana leeyahay nimanka idin soo qaldaaya ilmahoodii qaar dibadday wax ku bartaan, qaarna dalkay jaamacada ka dhigtaan. Hal ninoo cunugiisa isa soo qarxi yidhaana ma jiro.
Warnimaha ilmuhu hadday waana qaadanayaan, Shiikh Roobow waa yaqaanaa Shabaab.
War Sheekh Mukhtaar Roobow wuxuu yidhi Shabaab si kasta intay yeeleen ay Somaliland falka fulin waayeen, sababtoo ah shacabkii dowladda isku duuban. Haddii la midoobana waxay samayn karaan ma leh.
War Sheekh Roobow waxaa kaloo yidhi fursadaad ku toobad keentaa baad haysataane ka faa'iidaysta.
Wargooyin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo askartu ayagoo isku duuban bay iska celiyeen cadowgii. Eedda waadna aragtaan oo gabdhihiina wa kuwa askartii geesiyaasha ka naqaysanaya.
War Sheekh Mukhtaar Roobow ow Mansuur wali koo eray wasaaradaha dawladda iyo masaajido ka dhex yaalan ino aadanka ka dhex weeru waari ummatu dhongniyo wa isku duuban Ilaahay ino intoon basheenan odowgu Ilaahay ino ka gobodoona ka tuugan id alli idi dhibka haysona haliinkong nagadan.
Horta Mukhtaar Roobow dagaalka Shabaab dhab buu ka yahay baa la yidhiye, wasiirka gaashaandhigga maxaa looga dhigi waayey?
Maantoo kalena madaxaana furan miyaad ka xanaajin rabtaa?
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Xamse waxaa la yidhi Beledweyne u socdaa, wuxuuna u tagayaha la yidhi inuu dhiirogeliyo ciidamada iyo maamulka dagaalka ku jira oo macalin guddoomiyahoodii horkacayo.
War saraakiil Itoobiyaan ahoo Puntland tegey waxay dhaheen waxaan ka wada hadalnay la dagaalanka Al-Shabaab.
Hortana miyaa madaxweynaha keedan lafta garaha kunagada Itoobiya?
Warwar ma haysaana, waxaa maxkamad la soo saaray dadkii ka dambeeyey Sheekh Xasan Lugbuur dilkiisa, wasiirkii cadaaladda ee Koonfur Galbeed, waxayna noqdeen baa la yidhi dad derisna la ahaa, ehelna la ahaayuu asagu dhaqaalayn jiray. Nin walbow hoostaada iska fiiri.
War qof ishiisa ridaya qofna uma asxaan falo.
War ilmaha kuwa aabbahood dilaa la arkaye, Ilaahay hana badbaadsho.
War tugo kula taaltartaada ma weydaan la yidhi, salaamo naqso.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how qofta waxay qaabaaleheed qarsaysaa waa khasaaradaas. Qofta waxay qaabaaleheed qarsaysaa waa khasaaradaas.
Waxaa kaloo la yidhi gurigu miiskaa soo gaala waleen laa soo gaaraacima. Gurigu miiskaa soo gaala waleen laa soo gaaraacima ahey.